Annaga famil la ah. Waryaa, dhegeysta, waryaa, waryaa, Hawiyaha laga fogaada, waryaa, ceeb waay taas. Beesha Hawiye dhan hal qof haddaa ka necabtihiin, hal qof ha loo diro. Majeerteenka siyaasadda yaqaanana bal dhihi jire. Maxay tahay waxaan? Anaaba idin dhaamabe, wallahi billahi, anaaba idin dhaamabe. Maxay tahay Daahir waa hal qofe, naga daaya ninkan. Fiiriya tike qolo wuxuu ka soo furtay shan qof oo Majeerteena. Waa shan qof, bal ka sheekay adi, five people Majeerteen uu qol ka soo furtay. Indhaha Majeerteen aa ku aragta Daahir, Allah kugu tuso. Indhaha Majeerteen aa ku aragtay Daahir, Allah kugu tuso. Cabtooye, cabtooyda dhashay. Indhaha Majeerteen aa ku aragtay Daahir, Allah kugu tuso. Oo Daahir iska soo celi. Ninka gabdhaha Majeerteenka cooyo, anagu wuxuu naga yahay meeti. Ma meeti adi ahayn baa jirta? Ma meeti adi ahayn baaba tigta ku jirtaba? Ninkii life ku jiro oo seexanaya weligay ma arkin be. Ani qolkeena xira rabo, qolkeena xira rabo. Yaa soo qabsadayna? Yaa soo gardaro gaari wadato kula, gardaro gaari wadato soo qabsa. Ha, annaga shooladeena laga fogaado. Qolka inaa xiraa rabe kula. Waa cabtooy fooqal cabtooy oo wixii meesha yaallay dhan uu isku soo dhaamiyey. Waryaa, keliga ayaan kula hadlo, yani Majeerteen dhan afkayga ma qabto. Aan runta kuu sheegaa, Daahir iska soo celi. Makarafoonka aa shan nin oo Majeerteena u qaadatay, hal qofaa kaaga baahan bes, one person only, hal qof bes. Waa Daahir Calasow, iska soo celi. Haddayse aheenna annaga nafasaxa, annaga nafasaxa, annaga leefeynabe. Daahirka dhana leefeynaaba annaga. Waa wada baqaysaan miya? Waa wada baqaysaan, waa baqaysaan miya? Xaniiyaha adinkoo ilma adeera ah isku aragteen, Daahir ku arka. Daahir waa nocobnaha, yaa loo dhowaanin Daahir, ha laga fogaado Daahir, yaa loo dhowaanin Daahir, ha laga cararo Daahir, yaa loo dhowaanin. Waraa, ay dhegeyso, inaad jaahil tahay raggan aa ka sheekeynaysid dhan oo ani aan ku jiro, 16 million laguma dhufan, adaa 16 million lagugu dhuftee. Orodoo noo dagaalan, orodoo hee noo dagaalan, waa ku fasaxna anaga. Aniga soo dhaweynaa la isuubiye. Daahir Calasow iyo beeshiisa aad baan ugu mahad celinaa. Wixii karaankooda ah way igu dhufteen. Adiga markii aniga beesha Hawiye ee waxay igu dhufanaysa, adiga intaa ku maqnayd? Ilma adeer, leexi abo, leexi, leexi, leexi. Waxaas mideeda kaleetana barnaamijka hala sheergareeyo, sheergareeya barnaamijka, ha loogu geeyo meeshuu joogo. Aniga wadiinu rabbulkacba baan adigoo kaleeta ahaynay. Hadda haddii aa gastiga soo fuushid, wallah kusoo qabanaya. Xaniye meeshaan waxaa ku jiro anigiyaa hayn waaye, xitaa anigiyaa xaniyahayga hayn waayeba awooddiisa intuu leeyahay. Marka awoodda shan nin oo Majeerteena indhahaaga ay ku qabteen, waa Daahira ku arkaan. Gabdhaha Majeerteen agtooda ma la imaan karo. Ninkii gabdhaha Majeerteen caayisoo Daahir Calasow maaha. Orodoo ka soo celi, orodoo ka soo celi. Giftigii Daarood dhan adaa lagugu dhuftee, orodoo Daarood u dagaalam. Aniga waxba ha ii suxsuxsanaanna. Saciid laba nin, AJ Cali Cadaawe, Yaxbul, aniga iyo saddexdii wiiloo kale aa sheegaysa, magacyadooda garan maayo, iyo wiilka la dhaho Laari. Toddoba qofaa magacaabaysa. Ani sideed iiga dhig, Daahir Calasowna sagaal uga dhig. Daahir markii laga saaro, toddoba qof oo walaalo ah oo ilma adeera oo Maxamuud Saleebaana awoodda aad ku caysay, Daahir keli iskaga soo celi, wax kala ha suubin. Annagu Daarood ahaan soo 16 million ma lagugu dhufan? 16 millionki ma qamra ku cabtay? Fiiri, Daahir Calasow hal qof kama badna. Lacagta ugu badan reerkana dee adaa qaatay. Lacagtiyaa la waaye, cirkay ka baxday, disappear noqotay, waa la ceshtay. Yaa ceshanaya? TikTok asaga lacagta iskama laha. Haddii aqoonta kugu yartahay, akoontigaaga anaga nagu wareeji, anaga nagu wareeji. Haddii aqoonta kugu yartahay, maxay tahay waxaan reer baadiyaha ah waxba ma aqaana ma dhihi kartidna. Gabdhaha wada wax bartay, akoontigaaga iyo passwordka inta siisid, waxaa tiraa lacagta meesha iigu jirtay intee ka baxday leh. Giftiyo u oonaa ya gifti u oonaa wixii la isiiyey dhanba bixiye. Dadka inaa iga soo barataa fiican. Nin America joogoo laandheeraayo, labada xaniyood intaas la egyiina ahayo, 7 beri shaqeeyo, gacan walba, gacan walbaa gacan ka hooseyso. Waan dareemi karaa xanuunka iyo qaxootiga iyo dhibaatada. Qaxooti ma dareemi kartid because 24/7 waa sarkaansan tahay. Indhaha AJ aa ku aragtay, Daahir Allah kugu tuso. Indhaha Maajago aa ku aragtay, Daahir Allah kugu tuso. Indhaha Saciid laba nin aa ku aragtay, Daahir Allah kugu tuso. Yaxbul indhahaad ku aragtay, Daahir Calasow Allah kugu tuso. Laari indhaha aad ku aragtay, Daahir Calasow Allah kugu tuso. Indhaha Abtiliyaan aa ku aragtay, Daahir Calasow Allah kugu tuso. Daahirkan waaba qore ismarisa umaleeyay horta. Ilaahay wejiga gabdhahan walaalaheeya oo haddana ilma adeeradeeya ina adeeroyeysa ku wareerin. Laba xaniyood inta kusoo fadhiiso, hooyo addee ku dhashay, balgastiga soo gal, waa kusoo qabanaane, shaqadaydan qabsanaane. Ani adoo kale mid muud awood ma lala. Facekaaga inta la imow, facekaaga inta la imow, oo raganimadaada inta la imow. Picturea la saaraa, picture. You think inaan picture saari karin? Dhoocil miihi ani, dhoocil gishaati ah oo soo baxayso ma ahi oo dadka ka dhuudhuumanayso. Gabar gayaankeeda ka dhuudhuumanaysa ma ahi. Laba xaniyooda intu ku fadhiyaa sidii nin ragoo boqoloo u hadal ama social media iskaga cagee, wax ka dhexeeya male. Lacagti Daarood aday kugu maqan tahe, waa saa hadalka u dhigtay. Laandheeranimada ninka TikTok, ninka TikTok ugu laandheeraysan haddaad tahay oo beesha Daarood ee calayma saaratay haddaad tahay, raganimadeeda lahaw. Shooladda Cismaan Maxamuudna iskaga fogow. Cismaan Maxamuud lagu ceyn maayo noocyadaadoo kaleeto, wallahi inaan lagu ceynin. Cismaan Maxamuud shooladooda lama haysan karo. Cismaan Maxamuud shooladooda iskaga fogow. Laba erey markaa tira ano boqorkii boqorrada maxaa hoosta uga soo gashaa horta? Dhagaxaanaa tuuraysaabe, adoo dhagaxaan tuuraaya inaa Boqor Cismaan afkaaga kusoo qabatid ma aha. Come on, magac ma jeerteen inaa af kusoo qabatid ma aha. Dhagaxaanaa tuuraysaa mogta. Raganimaa lagaaga baahan yahay abo, raganimo aa lagaaga baahan yahay. Gabdhaha ma jeerteena ha wareerin, gabdhaha ma jeerteena ha wareerin. Lacagtii reerkaba aday kugu maqan tahay, orodoo dagaalan. Ani tuugsiga gala tagay, tuugsi ay ku maqan tahay. Marka inaad reerka u dagaalanto, barnaamijkaa la sheergareeyo. 42 uma baahniye, sheergareeyo ka garaaca dhalada.
Wax yar dhabragirisa. May, way furan tahay bo, way furan tahay. Feeri, awoodda annaga, awoodda Daahir aan noogu tilmaamaysid oo ilma adeerada aa ku ceynaysid, ani meeshaan uma soo gelin. Majeerteen ina ahayo, Soomaali qabiil ka mida ina ahayana uma soo gelin wallah. Ani waa ibahdisheen, waa i ceebayseen, wax walbaa igu suubiseen, waxbana idiima qabo. Cadowgiina u noolaada, very simple. Wallahi waxba idiima qabo ani. Wax aa idin qabo aa iska yar. Cadow idinkaa iskugu filan. Mideeda kaleetana, awoodda shan nin oo ilma adeerada, toddoba nin oo ilma adeerada aa ku aragtay, ardoo Daahir iskaga soo celi. Marxuun hadduu wax taraayo adaa ahe. Waxyaabanka aan ani aan nacbahay waa adigiyo dhiiqo ku dhex jiraa. Waxaa rabtaa in aa gacmahaasaan ka siisid. Giftiga adiga lagu siiyey oo maalin walba aa ku soo celcelinaysid waa saddex waxyaalood. Ani ummadda Soomaaliyeed dhan waa u sheegana saddex waxyaalood: lacag lagu siiyey soo celi lagu dhahay, ummaddan kaa dhisaynaayo. Wiil waxaa la dheelaysay u dhashay beesha Somaliland, wiil reer Somaliland la dheelaysay, ina reerka baawarkiisaan tuseynaa. Hadday ogaan lahaayeen reer Somaliland lacagtan lacag la celinaayo inay tahay, wiilkooda way sharaxi lahaayeen. I follow you back about. Fiiri, lacagtii haddaan la celin meeday? Tii ani la isiiyey 16-kii libaax meeshii ay ka baxday everybody waa ogyahay. Lacag meesha uma soo gelin. Ani iyo adi isku shoolad ma haysano. Shooladaadii 16 million countiga lagugu dhuftay, 16-kii milyan lagugu dhuftay, walaal macaana meeday? Walaalo meeday? Soo sheeg intay ka dhacday, intay ka dhacday. Lacagtiyaa la celi. Ma waxaa hartaa noogu sheekanaysaa? Tigtaagaa lacagtii ceshtay kulaha. Cabtooy fooqal cabtooy. So marka ummadda islaamkana been ha u sheegin. Daahir haddaa nacabtaana, toddoba qof oo majeerteena inta hal mar wada ceysid, Daahirna waa ilowda. Indhaha annaga aan nagu aragtay waa Daahir, Allah kugu tuso. Lacagti Daarood dhan aday kugu maqan tahee, reerka u dagaalam. Maxaa cuna ani? Ani maxaa cuna? Inta adi lagugu dhufto haddii aan igu dhufan lahaa, afkeyga xumburaa ka soo bixi lahaa. Wax walbaan leefi lahaa, wax walba. Wixii waa cabtay, cabitaankii ka dharagtay, wixii cun maalin walba meesha soo gal. Ha, annaga waa seexana. Gabdhaha Majeertana laga fogaado, gabdhaha Majeerteen laga fogaado, gabdhaha Majeerteen. Ninkii 16 millionka ay ku dhufteen dee waa adi. Dagaalan oo Daahir reerka ka soo celi. Maajagooga aa sheegaysid waaba nin codkar oo caytamo oo wanaag iyo samaanba lehba. Saciidkana waaba ka daran yahaba. Cali Cadaawe nin laga fariisan karaa ma ahaba. Yaxbulna afaariis maba la geli karaa, ase dhanaaba qiiq socda ahba. Ejena waa legend Soomaaliyeede. Ummadda Adiga kula dagaali karta oo la soo dagaal. Annagaa nagu wareeg reerka ku dhex wareegay maanta. Daahir, waxaa og tahay haddii aad soo ceysid inuu ku gubaya, og tahay miya? Hooyo ma ku dhashay? Ora Daahir soo cay. Hooyo addee ku dhashay. Toddoba nin oo majeerteena indhahaaga way qabteene. Daahir, orod fiiri Cismaan Maxamuud ahe maaha. Shaashadda Cismaan Maxamuudna iskaga fogow. Kelmadda Cismaan Maxamuudna yaana kaa maqlin ba hadda ka bacdi. Magac Cismaan Maxamuud ma sheegi kartid hadda ka bacdi. Shooladaas anaa kula haysto. Cismaan Maxamuud mar dambe ma sheegan kartid, because Cismaan Maxamuud dad sharaf leh oo la yaqaano oo magac leh. Inaad maalin walba adoo wax ceenaya, maalin walba adoo wax ceenaya inaad Cismaan Maxamuud sheegato maaha. Halo, maqal ma jira miya? Joojiya. Haddeertaana dhowr qof aan soo qabanayaa, dhibka ha layga dhaafo. Aniga ummadda dhanna ha loo waco, ummadda dhanna ha loo waco, sheer ha la gaarsiiyo, ha la wado, ha la wado. Waxaa lagaa rabaa inaad reerka u dagaalantid. Lacagtii ugu badan reerka aday ku siiyeen, dagaalan oo raganimadada suubi. Midna iga ballan qaad, xoog iyo karti inaad u hadashid oo awood aa kusoo hadashid oo kor aa usoo baxdid. Midna waa iga codsi, adoo cirka ku jira intaa isku soo gelin. Horaa lagaa dareemaa adoo cirka ku jira haddaad soo geshid, horaa lagaa dareemaa. Maanta dhan waxaa ka sheekeynaysaa hurdo, hurdo, hurdo. Nooga sheekey maan ku dhahan anaga. Wallaahi laba qofuu soo qabtay, ani waa dhegeysanaya mogta muudka markaa igelisay. Labadii qof aa soo qabatay saddex iyo saddex maraa waxaa uga sheekaysay hurdo inay ku hayso oo qolkaa xidhayso. Cabtooy fooqal cabtooy.
Hello.
Ala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, waan ku salaamay.
Markaa qaada baymaan.
Waxaa waaye biyo markaa ag dhow yahay dadka waa Soomaaliya nala dhaa wax ma maqlayn anaka.
Caadi waayo, dadaa laga baqaa, ummad kale la soocayna.
Waa qof walba dee qofkii qofka dulmiyaa dee asay dulmiga dushiisa ahaatay, ma fahanti.
Maya, ani waxaan rabaa qofka inuu iska soo celiyo qofka uu wax ka sheegayo. Ani ha igaga sheegino qofka aa wax ka sheegaysa, iska soo celino hay.
Ah, toos waa baar igu xaman dhaxanta war uma hayo.
Ha. Abti Daahir ha u socotaa dee, banaanka usoo bax. Annagaa nagu dhudhuumanne, meel lagu dhunta annaga malihin, meel lagu dhunta annaga malihin.
Dembigayga igu filan de, dembi kale ma qaadi kari de.
Annaga banaanka usoo bax. Ha, banaanka usoo bax, Abti Liibaan.
Saas waa qofka Qofku wuxuu u qabo inuu toos u abaaraa fiican oo wuxuu u qaban u sheego oo ka garbaxo hadduuba qof dee wax loo qabo markaas uu yahay oo asigana garti uu garnaqsado, ma fahamti.
Me.
Laakiin biniaadamka ama khaasatan Soomaali haddaana runta iskuma sheegno, beenaa isku gawaabinaa, beenaa laxan ku tirnaa oo gabay iyo geeraar saa magaalada ugu durdurnaa, ma fahamti.
Maya abay, horta fiiriya. Aniga qolkayga hadda wax soo qabsatay, sax?
Ah.
Ilaahay ka sokow, awood waxaan u leeyahay dadka meesha ku jira dhan inaa muud wada saaro.
Absolutely.
Okay, muudka waa baqdin qofka aa ka baqaysid. Qof walba Qof walba dee muud layskama saaro.
Waa sax. Been.
Qof la baloogareynayo, qof la muud gareynayo haddaa aragtid, waa qof aa isdhehaysid hadal aysan ummadda arkin ama banaanka usoo bixiyaa.
Absolutely. Saxiix, hadalkiisa ma rabti inuu dhegaaga ku dhaco.
Ha, marka kulaha Abtiliibaan tiikiyaa saaranay soo qaba. Awood ma leeyahay xataa oo kusoo galo. Wallahi waa soo qabanaya iyo billahi iyo tala. Ani asoo kale mihi mugta, ani asoo kaleeto ma ahi.
Horta wax badanaa social media kaala socdaa, social media wax badanaa kaa arkaa, wax badanaa dee riwaayadaha qaarkood daawaday.
Xaniyo waaweyn aa igu yaalla.
Wax badanaa naga soo qosolsiisay, wax badanaa dee maasha Allah aan dhahay. Masaakiinka qalbiga wanaagsan dadka ku mashquulaya yaa ka qabta, ma fahamte?
Sheekayba noola imaanayaan ba anaga.
Ani marka waxaan aaminsanahay horta qof qalbi wanaagsan inaa tahay, sideedoo kalena inaa tahay oo qofka indhaha runtaa ka saaraysa.
Nacnacaa la iskula imaanaa.
Run sheeg lama rabo moogta, run sheeg waa ceeb sheegaa la yiri.
Ma ani waxaan nacbahay Daahir haddaa u socoto dee Daahir aad.
Ha igu soo qaldami dee isku arbaab ma nihin.
Asaga aad. Haa, aniga meetina iguma tilmaami kartid, maxaa Daahir u ceen weysana iguma qabsan kartid, AJna ma ceen kartid. Annagii dhan wuxuu naga soo dhigay dad baakaja. Aniga wuxuu iga dhigoyaaba qof qolkii joogayo oo aan ka hadlin, oo hadda adiga inta addaa joogtid oo mudkaas aad ku jirtid, qofka inta soo gala oo wax caaya iyo adiga heshiis maa tihiin?
May, qof walba qalfigiisa, qof afkiisa af jooga looma hadla de.
Reeraha waxa ay fahmi la'yihiin qofka qolkiisa wax ka dhaceen kan caaytamaya waxaa laga yaabaa inuu wax buubsiiyo, qofka joogana uusan ogeyn.
Absolutely, kumanaana dee commentiga ku caaytamaya.
Dadkii dhanaa waxaa laga wada dhigoyaa. Marka waa joogta, waa joogta, maxaa la oo adi maxaa u imaan weyse? Maxaa noogu xidli weyse?
Hortaan hal midaa qabaa aan kaa dhex galo Liibaan, hal midaa qabaa.
Maxaa la
Maanta wiil adi aa dhashay ama gabar adi dhashay ama example xaaskaaga xitaa hadday ahaato, aniga ma qabo in adiga lagugu eedeeyo wax markaa qofkaa kasoo fulay oo asiga dee qalbigiisa ahaaday afkiisana kasoo saaray, ma fahante?
Ah?
Qof walba qofka kale uma hadli karo, absolutely. Qof kasta afkiisa saale asaana laba malaa'ig garbihiisa saaran tahay, qof walbana asay xisaab gooni u tahay, ma fahante?
Absolutely.
Marka hebelkaa saasoo yiraahdaa ka mas-uul eh dee ummadda Nabi Maxamed, qof walba dee ra'yigiisa wuu ka hadli karaa, ama ha xumaado ama ha samaado. Kii aan ku qancinin waxaad dee xaq u leedahay ina asiga abaarto, dhahdo si toose, "Hebelow, maxaad iga damacsan tahay?" camal, ma fahanti? Laakiin inaa dhaho, "Liibaan, hebelka adoo meeshaas kuu fadhiyo kursiga u yaalay, suu kursi ugu yaali karaa, adigana intaa u dhegeysan kartaa?" Dee waxaaba laga yaabaa xitaa inaadan dee haddaad wax ka og tahay xitaa waaba eedeynta waxaaba dhihi lahaaba 10% qaado. Laakiin haddaadan waxba ka ogeyn howlahaas meeshaas waxaa jugta ka dhacaysa xitaa dee hebelow hebel see ku caydaan ma dhihi kariyo, ma difaaci kari. Qofkaasaa joogo xay ah, qof dhintaa loo hiiliyaa oo la dhahaa niyow marxuumkaa ku dambaabi, ma fahanta?
Fiiri horta walaalo, cid miyaa cid aa biil ka bixiso?
May.
So aniga cidda aan la dagaalamayo iyo cidda aan la heshiinayo anigu cidna iima tilmaamto. Ma fahamta? So marka derbiyaasha yaan la isku soo waxaynine. Qofkii raba in uu qof la dagaalamo dee bannaanka ha usoo baxo.
Teeda kale horta hal mid ani qabaa, halka mid aan qaba waxay tahay
Maya abay macaantii, dhegeyso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaaba ceeb nagu ahba reer dhan oo hal qof oo ka cabaadayo.
Wax qurux badan ma aha in lees ixtiraamaa fiican reerahan la ixtiraamo.
War inta qof oo dagaalanto oo reerka MJ u dhalataya eligible u ah inay Daahir iska celiso, bannaanka u soo baxba, microphone soo qaado, annaga ha nagu dhuuman.
Waa sax, qof kasta qofkii dee wax ka tabanaya ha raadsada si toos ah.
Hay. Ha, maanta dhan Daahir, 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 Daahir. TK muxuu advantage u ka qaadanaya mataqaana?
Daahir qofka
Gabdha majeerteena oo masaakiina oo maanta cid lala dagaalamayo iyo cid kale, nin baa nacaayay, nin baa nacay, nin baa nacay, maxaa la ninka idi caaye? Ragga aqoonta leh oo meesha ku jiro oo makarafoonada u soo gashtay inay ayaga iscaayaan, ninkaas hal qof ha loo diro. Waa very simple.
Wallahi ana horta waxaa caayitin horta wax qurux badan ma aha in lees caayo dad waaweyn caaytamaan, dee waa sumcad daro iyo dee maangaabnimo, ma fahanti? In lees caayo wax qurux badan ma qofka isfahmi weysin in ardallahu waasica, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
In lees jijiida waa ceeb dad
Abay wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
waaweyn aa leeyahay.
Wacalaykum salaam abay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhawaayo warama.
Soo dhawo.
Ay abay macaan sug sug.
Liibanow tiki maxaa ka rabtaa? Liibanow tiki maxaa lagaa siiyaa macnaha?
Abay asaga ha imaado.
Adiga inaa u doodid maaha.
Ani walaalkay waay, waxaa ka rabtaa noo inta kaleeto dameer Calasow baa nagu dhisaysaa.
Maya. Maya, feere.
Ari Dameer Calasow baad nagu soo dhisaysaa afar marka saac, maxaa khaldan horta?
Dameera. Feere. Orod qolkiisa aad Abaay macaanto, qolkiisa aad, waa kaasaa.
Maxay ahayd?
Dhaqan waxaan leenahay.
Ninka Waa iga daranta.
Maya.
Baas tuur tuur tuur.
Maya.
Tuur tuur.
Gabdhaha iska soo horumarinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gabdhaha in lasoo horumariyo maaha. Raganimo hadduu leeyahay xaniyo uu ku fadhiyo. Hadda Saamiya gabar waxay ahayd dee meesha iigu jirto. Tiki qolkiisa aad, maanta laga bilaabo meeshaan memberka ma tihid. Bye bye, bye maanta.
Aad iyo aad saas weeye.
Ah, simple. Inay ku jaaftiseertaa.
Horta Cabdiliibaanow, Cabdiliibaanow, horta dad waxaa jirta.
Saanay ku hooyataa iyada dhanba.
Maca salaamo.
Tiki maxaa ka rabtaa kulaa cabitaana inta laga soo dhargaa meesha soo fadhiista? Ani waxaan diidanayaa mataqaanaa, bay macaanto, Cismaan Maxamuud, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Tiki iyo ani markii la dhaho Cismaan Maxamuud, wallahi anaa ka badiyo Cismaan Maxamuud.
Maya, Cismaan Maxamuud nin ma matalo, hal nin ma matali karo.
Dad sharaf leh yani waxaan ka wadaa, fiiriya, sug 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 sug.
Ah.
Dad sharaf leh oo muuqaal leh oo miisaaniyad leh waay. Yacni TikTok inta soo fariisatid ummada adaa jaa'ifeynaysid, cimaamadda iyo shaalka Cismaan Maxamuud xagga iska dhig.
Sax.
Dadka markay adiga ku arkaan looga Cismaan Maxamuud aa soo qaadatid, boqorka Cismaan Maxamuud bicturekiisa meesha soo saaranaysid, waxaas ceeb waay. Yacni magaca reerka yaa laga hadlayn. Qofka aad la dagaalamaysid adiga la dagaalan. Magaca Cismaan Maxamuud xagga iska dhig. Nin ina adeerkiisa ugu xoog badan.
Sax weeye, taa aan been
Maxay tahay waxaas isoo qabsan oka Maba garanayay.
Abdiliibaan. Abdiliibaan. Waxaan ku weydiinayaa abo, Adiga Cumar Maxamuud maanta ama Cusmaan Maxamuud?
Abay. Ana Cumar Axmed, abay.
Cumarkaadana?
An reer Mahad, abay.
Ah.
Visa maa kaaga soo dhex dhinta?
Maya, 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 ani waa dhala ilmo Majeerteen aan dhalna Cumar Maxamuud.
Ah, soo dhow abay, man, soo dhow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Liibaano, horta dadka maaragta hal qof reer ma matalo. Adigana reerka dadka meesha qoraal waxaan arkaya la dhahaa reerka kuma uusan dhegin Liibaan ee wuxuu yiri ma matali karo dhahaa qof reer ma matalo yiri, hore uga hadlaba qof hal qof reer ma matali karo yiri.
Reerka maxaa ii
Mid ugu horeyso ka bilaabay In dadka wax fahmaana fiican, in meesha qaldan un la eego maahane.
Sax waa been waa taas.
Qof hal qof uma matali karo ku yiri reer.
Yacni waxyaabooyinka ani aan diidanahay baa waxaa ka mid a giftiya u ordaysaa iyo kana u ordaysaa. Ani gifti uma ordo. Yani ani wixii dadkaas Ilaahay dee ka soo qaaday waan sii sadaqeeyey, alxamdulilah. Gacan walba maanta gacanay ka hooseysaa, laakiin adigu 16 milyan qof lagu dhuftay oo soo taagan oo reerka xataa u caaytamayn. Buskud fooqal buskud, buskutka Daahir uu sheegayo waaba adiga. Ayaa soo galay.
Baa soo gashay, soo dhawaa hodane.
Waa dhawahay walaal. Abtiliibaan, waa ku salaamay.
Abaa maanta kaa qaaday. War dhiiqadayaa maanta nagu soo fakatay, balag kugu dhacdo.
Waa idin wada salaamo dhammaantiin inta Abtiliibaan fiirsanayso, dhegeysanayso.
Inuu caytamo miyaa ku haysataa kulaha? Caayada uu ceenaayo wiilasha ilma adeeradiis Daahiraa uga baahan. Caayadoo ani soo ceenaayo Daahiraa uga baahan. Xaniyaha markaa bannaanka soo dhiganaysid waxaa lagaa rabaa raganimadeeda lagaa rabaa. Ninka aa ceynaysid waa legend Soomaaliyeed. Qol aniga aan tegay oo igu haystaa, ani maxaa u tagtay? Maxay tacaas? War reerka dhaqanka ha laga joojiyo, ha laga joojiyo waxaas. Qof dhan oo ku dhahaya maxaa meel loo tegay? Maxay tacaas?
Ani ciddii aan ogeynba haddaba ha ogaato.
Abtiliibaan, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Wax badan waa jeclaa inaan ka hadlo qolkaaga.
Aaba maxaad ku socon?
Ana horta waxa i dhaafay oo maaragtay kama warhaayo, laakiin waxyaabo badanaa aniga dhadhegeystay. Waxa weeye horta ninkaa Daahir Calasow ah qolow leeyahay, qofkii u baahan qolkiisa intuu ugu tago horta ha ku caayo.
Absolutely.
Waxba ha isku soo qabanaha. Markaa gabdhaheenna markay soo qabsadaan qolka Liibaan, war dadka saas laguma soo dhaweysto. Qofka walaalkaa haddaad doonaysid saas laguma soo dhaweysto. Qolkaa soo qabsanaysaa, Daahir, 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 Daahiraa leedahay. Maxaa Daahir maa meesha Daahir maa kaa soo horjeedo mase Abtiliibaana kaa soo horjeedo? Maxaa Daahir ka rabtaa?
Yep.
Daahir nin waxa weeye la yaqaano, qol buu leeyahay. Dee nin alaali ninkay isfahmaan bay ma aragtay ay isla keenaan, ay wada sheekaysanayaan, ha wada kaftamaan, ha iscaayaan. Anigu intaa Daahir wax allaalihi waxay isku dhacaan oo dhan kalama haraan, qolkiisii weli saaran yihiin. Gabdhaheena xataa qolkiisay saaran yihiin. Waa asxaab, mana dhehayno maxaa qolka Daahir idin geeyey, ma dhehayno.
Ah.
Tan kaleeto Daahir wixii dadkii ma aragtay dhex maray wax walba aniga waa la socdaa, wixii hore o dhan waa la socdaa. Laakiin Abtiliibaan oo qol iska saaran markuu Daahir soo qabsado oo qolkii uu ka hadlo halkaas, war waxaas iska daaya. Qofka walaalkiina markaa rabtaan inaad soo dhawaysataan, aad isbartaan rabtaan, luuqu usoo gala, waxaa dhahdaa Abtiliibaan waxaan rabaa inaan wada hadalnee, waa kaasaa halkaa WhatsAppka ka wada hadla. Laakiin qolkii markaas ma sii didinaysaan oo maduurkiibaa sii gelinaysaan oo maaragta dadkii kale maa maqashiinaysaan mase waa soo dhaweysanaysaan? Maxaa nin islaameed meeshaan uga sheegtaan? Horta ma wax dhintaa tihiin? Waa runtiis dee, Cismaan Axmuud waa reer magaal, Cismaan Axmuud waa reer magaal. Waxaan iska daaya.
Sax.
War maxaa ninkaa nin walaalkiina waaye, waa dhiiggiina, waa dheecaankiina, idima diidana. Macnihii luuqadaas oo hadda uu ku hadlayana reer Xamaraan ahuu ku dhahay. Qofka bini'aadanka noloshiisa asaa xor u ah.
Nin soo dhawo.
Wardhigley.
Qofka
Og salaamay.
Soo dhawo.
bini'aadanka noloshiisa asaa xor u ah. Qof alaala qof waruu saaxiib la noqon karaa, balse
Wax yar hadlanaa, soo
Waa Liibaan, waa idin salaamay.
waansada dee. Hala waansado wiilkiina, waaniya, aan waanino, aan la hadalno. Laakiin qolka markuu soo fariiso Daahir, Daahir, qofkii meesha soo qabsado Daahir, war waxaas iska daaya dee, waxaas wax wanaagsan maahane. War aniga idinla hadlaya reer Xamarna waa ahay, waa la dhaqmay, reer Puntlandna waa ahay, laakiin ilbaxnimada adeegsada. Maxaa isugu kor qabanaysaan asiga iyo maxaa isugu kor qabanaysaan iyo Daahir Calasow? Maxaa ula soo raadsataan? War waa idii baahanahay dhaha, waan idii baahanahay Abtiliibaan dhaha. Maxaa 24 adduunyada Ilaahay cadow kaleeto iyo dad kaloo iska celiso iyo ummad kaloo ka cadgoosato waxa ka xun familkaaga aa ka xun. Waxyaabahaasoo kale stressaa lagu qaadaa. Waxaas iska daaya, waansada. Waa rabnaa soo maaha? Hala waansado. Halkaas soo qabso, saacaddaasaan lambarkayga kuusoo dhigay luuqa Liibaano, WhatsAppkaygala soo xiriir. War waxaa dhihi lahayd dheh, waxaa iska daaya. Maxaa u daba gasheen? Maxaa u daba socotaan? Idinkii baaba naga sii didinaaya, waaba sii didinaysaane. Maxaa usii didinaysaan? Maxaa ilbaxnimada xaggee idinka aaday? Aqliga malugahoo idinka galay? Dumarkii waa lidi, waxaa lidinku yiqiinay aqli yaa lidinku yiqiinay. Ciilkiina iyo waxaad u qabtaan wiilkaas idinka kula xisaabtama. Daahir Cali saacaddaasaan kula hadlayo, wuxuu aniga iga hadleeya ma jirto. Wanaag waxaan ahayna uma haayo. Waxay noqotaba dadka ha isku soo lifaaqinaha. Daahir Calasow ninka go'ay familkii maaragta dhahaya maanta aniga ma rabo Daarood, ma rabo Majeerteen, ma aha. Qolkiisa qof alaale qofkii u yimaado waa ku soo dhaweeyaa Daahir Calasow. Gabar Daaroodou soo dhaweeyaa, gabar kaleeto Soomaali weynu soo, qof uusan soo dhaweyni ma laha. Laakiin hala dabagelinaha. Ragga waa xifaaltama, waa wada sheekaystaa. Wixii Liibaan ma naaga ma dhoocila, dhoocil miyaa, dhoocil, dhoocilaa la yidhaha. Xali gurigaas maxaa u aaday? War haddaa ceshanaysaan wiilkiina, orda luuqyada u galay kula sheekaysta. Qolka ha xifa. War maxuu sheekaystaa? Maxuu caalamka ka warhaayaa? Wixii dhacay kama warhaayo. Nafsadiisa qeyboos ma madaxiisa dhan stressa ku furteen, asiga iskama warqabo. Idinkii dhawaa meesha markaa soo qabsataan Daahir, war Daahir iska daaya, Daahir waa nin raga, iska daaya, faraha ka qaada. Idinka dumaraa tihiine, haddaa rabtaan wiilkiina inaa qabsataan, qabsada dee, qabsada. Waxaa dhahdanaa waa ku rabnaa aboowow, inaan kula sheekaysanaa rabnaa, waa kaasaa. Qofka layskama didiyo. War adiga hadda orod inta qooley soo qabatid, biyo inta ugu shubtid, qoorta ka qabatid, orod cabdhe. Nin ragoo laba xaniyooda hooyo iyo aabbe iska dhaleen waa qabiilow ka dhashay, qabiilkiisana ma diidana. Waxa iska daaya qofka waxa ha u dadka haddaa ku dhaho maanta xagee aada, xagee ka timid, xagee u socotay, meeshii baa ka timid, meeshii ma aada, meeshii ruuxaas aqli ma aha. Nin raga oo laba xaniyooda oo walaalkiina oo ina adeerkiina oo Cumar Maxamuuda oo maanta aad ku xisaabtamaysaan waa Liibaan.
Danihiina idinka haddaa la sheekaysanaysaa Liibaan, orda luuqyada u gala, orda la sheekaysta, laakiin waxaa iska daaya, waxaa iska daaya gabdhaha Hawiye ah oo maanta haddaa qol maanta la furo gabdhaha Hawiye balfiiriya qof alaaliyo qofkii Daahir hadda caynaya gabar Hawiye ah qol Majeertaan hadduu furan yahay ama qol Daarood hadduu furan yahay, hadday soo qabsato afaarahaasi ma gelaysa. Asoo balfiiri qolalka Daarood oo dhan uu soo qabsadaa Daahir Calasow. Markuu soo qabsado oo ka sheekeynayo la sheekeysanayo, car gabar Hawiyaa inta soo gasho dhahayso, waree qolka Daarood ka soo deg, maxaa ku saara Daarood? Arda arka war arda jahilnimada iska daaya, wax dhintaa tihiin, doqonnimada iska daaya, waxaas aqli ma ahane. War dadka saas laguma hanto. Qofka haddaa rabti inaa hanato qaabkaas laguma hanto. War orda Daahir Calasow qol alaal qolkuu rabo fuulaaye oo la sheekaystaaye, orda gabar Hawiyaa oo ka daba ordayso meesha maa saaran tahay? Daahir maa halkaas maa gasho? Orda hadda hadduu Daahir halkaas soo qabsado gabar Hawiyaa oo kasoo daba ordaysa ma laha. Maxaa naag uga dhigaysaa? Mana ninkaan raggaahoo dayaxaas ka cado magaca iyo maamuuska lahoo TikTokan jirna waqti aan waqtiyadaan ahayn caan ahaa, maxaa karaamada ugu ridaysaa? Gabadha halkaas soo qabsato Daahirda iga daayo oo ku dhahay ka daa. Hadduu la sheekaysanaayo, hadduu la xifaaltamaayo, asagaa xur ah. Qof walba wuxuu qaba calooshiisa ay ugu jirtaa, laakiin ha ka dhiginaa dhoocil, ha ka dhiginaa ninka raggaa samacaya basar kale muqdarkaa weynaaday ha dhiginaa. Ruuxaas iska daaya. Hawiyii Daaraadna waa wada dhasheene, Daahir Calasow iyo Majartaanna kalama marnee, faraha ka qaada. Haddaad la dhahaysaan Daahiro waxbaan idinkaa tabanaynaa, naga soo garbaxna, Daahir Calasow diyaara u yahay, gogol orda u dhigta, idiima diidanaya. Intaasaa qolkiisa lagu wada raran yahay, anaa ka mid ahe. Orda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay weligay agtiisa xataa inaanan istaagin. Orda, orda inta u tagtaan waxaa dhahdaan Daahirow gogolaa kuu dhiganaynaa, dhaha car Daahir idinka diido. Daahir, Daahir, Daahir maxaa ugu daba haysaan? War waxaas iska daayaan. Daahir Calasow waxba ka sheegi maayo, Hawiyana waxba ka sheegi maayo. Ninkaan iyo ka dhamaadaniyo xishooda waa la xishoodaaye. Nin raga la raadsan, war waxaas iska daaya. War aniga damiina ahay, war waa iga aqoon badantihiin, waa iga waaye aragsantihiin, laakiin damiirkayga waxaas waa ii diiday. Ma walaalkeen ul inta ka daba qaataa 12-ka maanta iridow galaan daba soconaya? War waxaas iska daaya, waxaas wax lagu dhaqmo ma aha, waxa islaamnimada ka dhexaysana ma aha. Hawiye iyo Daaroodna ma kala marna ee waxaa iska daaya iska dhaadhacsiiseen. Ninkaa nin weynaado muqdara waaye. Qofka walaalka ah haddaa rabto inaa kasbato, hadal macaan ku kasbo. Qofka walaalka ah haddaa rabto inaa kasbato, inuu awaaniso, inaa ma aragtay Liibaan ma gabar yaroo Daahir Calasow kufsanaya miya? Mise waa gabar yaroo Daahir Calasow shukaansanaya miya? Wixii dhaca waa dhaceen, naf go'daa laga samray, waa laga soo gudbay. Ninkaa haddaa wax laga tabanayo oon wada ognahay, gogol u dhigta, laakiin iska daaya, ha ku wardina, ha ku tusbuucsanaya. Mid walba tusbax 500 ay wadataa. War qolkan haddaa soo fuushaan wiilkiina kasbada saa ku hanan laheedeen sameeya, laakiin waxa iska daaya, wax jira ma ahane. Qof weyna war qofka waxaas waa kusii didaa, qofka waxaas wuu kusii didaa, waxaas iska daaya. Ilaahay inta ka cabsataan, dad waaweynaadaati. Horta keligii gabar walbo macnaha uqdadaas ay ku jirto intay meel fadhiisato weli ma ku fikirtay erayada afkeeda kasoo baxaa markay qolka soo qabsato wiilkan Daahir Calasow? Anaga wixii dhaca way dhaceen, haddaan wax ka tabanaynana gogolaa u dhiganaynaa, naga soo garbaxaan leenaha, laakiin ha ku tusbixinaha. Maxaa ka rabtaan? Ha isku soo qabanaha dadka. Waxaan dhaqan ma aha oo sharaf ma aha. War waxaan nadaam ma aha. War dumaraa nahay, waxaan iska daaya. Qofka bini'aadanka waxa lagu hanta barta. Annaga inaan hanano wiilkaas walaalkeena oon ma aragta qolkaas. War qolka saa marka usoo fariistaba Daahir aa kuwaas. War Daahir iska daaya. Daahir waa nin weynaaday oo samacay basar la oo talla oo qabiil ka dhashay oo nin walba saaxiib la ah oo ummadaas caawinayo Wey.
Kastaba dadkiisa hore u qaado saasan ku daray. Hodane, qof walbana qofkiisa asagaa dul kor mari karo, asagaana kor u qaadi karo.
Sax waay abaay, laakiin fiiri walaalay macaanay, markuu Daahir hadda qolkan Daahir hadduu soo qabsado, gabar Hawiyaa intay soo cararto ma dhahayso maxaa ku saaray qolka Liibaan? Ah, ma dhahayso.
Ma oranayso.
Waxaas iska daaya abaay, ilbaxnimaa loo baahan yahay adduunkan, dadku waa isku dhaca waana heshiiyaan.
Meel Alaala meesha ugu tagto maxayd flower ay ugu dureysaa.
Bismillaahi raxmaani, waxaa naga daaya.
Qofka Adaad kor u qaadi karo, adaana hoos u dhigi karo.
Waxaas wax jira ma aha, adduunkana loogama dhaqmo.
Maya. Abtiliibaan asaga wuxuu ku yiri mar hore oo inoo sheegay, wuxuu yiri aniga gabar Soomaaliyeed waa ii gabar Soomaaliyeed, qabiil iimahan. Qof walba oo Soomaali ah waa walaashay, gabar walba oo Soomaaliyeed. Inaan taas horta qalbiga gelino weeyaan, inaan hortood isku cuqdadeeno ma ahan. Wallaahi waxaan fahmi la'ahba ani wax lagu haysto oo loo daba taagan yahay. Guriga miyaa isleeyihiin dadka wuu qaadan rabaa, ma garanaayo. War waxba ma doonaa, ninkaa hore oo idinkugu sheegay. Aniga waxaan rabaa yiri in qof waxaa social ma garanaysiin social micnihiisa.
Bismillah.
Horta abaa fiiriya, ninka ragga ah oo boqolowga in uu bustaha hoostiisa inuu kasoo dhex hadla maaha. Aniga waxaan awoodaa hadda markaa hadlaayo derbigan dhan inaan baloogo, picture inaan soo saarto, pictureka gadaashiisa inaan ka hadlo. Raganimada igu jirtaan isiinaynin inaan gadaal ka soo hadlo. Haddaa hadlaayo run oo hadlaa. Waa mid ciddi Daahir nacabow, meesha Daahir uu joogo waad garanaysaan, mar walbaa la joogtaan, waad dhegaysataan. Gabdhuu caaye, meesha gabdhaha uu ku caayo dee qolkayga ma, meesha gabdhaha uu ku caayo qolkayga ma, meelaha uu ku caayo inta ugu gashaan la caaytama. Raggan isbiikarada ayaga isku soo gatay oo ilma adeerada ah oo majeerteenka isbiikarada isku soo gatay, hal isbiikar ka mida dhanka Daahir u jeediye, annagana noo soo wada jeedinaysaan. Walaahi dhegeysta, cunugan reer baadiyaha ah oo tiikii la dhahayo si fiican ii dhegeysaane. Geedaha qaaraa la cunin baa jira, wallahi alcadiim. Social media haddee tahay waa kaaga soo horreeyey, caannima haddee tahay waa kaaga soo horreeyey, TikTok iridiisa haddaa ka soo baxda cid ku garanaysa ma lehe. Wallahi cid ku garanaysa inaysa jirin, cid ku garanaysaa iska yar iridda TikTok haddaa ka soo baxay xataa. Si fiican ii dhegeysaane. Markaa caytamaysid magaca Cusmaan Maxamuud iska dhig, waa kow. Labo, sharaftii iyo aqoontii Cismaan Maxamuud ku hadli maysidee magaca iska dhig. Annagu haddaan Cismaan Maxamuud yaa u sheegaysaa marka? No, magaca reerka dhig, adiga dagaalan. Dhagaxaanaa tuuraysaa, dadaa jaa'ifeynaysaa, dadaa ceynaysaa, guryaa ceynaysaa, wax ma ammaanaysid. Reerka magaca u dhig, anigana magacayga dhig. Ilma adeeradaana AJ ma ceyn kartid, Saciid laba nin ma ceyn kartid, isha Maajigoma ma ceyn kartid, Cali Cadaawa ma ceyn kartid, Yaxbul ma ceyn kartid, Laari ma ceyn kartid, ana ima ceyn kartid. Awoodda reerka aa ku dhex leedahay ora Daahir ula tag, annaga hanugu mashquulna. Marxuun, haa, marxuun, yaa marxuuna, yaa meytiya, meyti adiga aan ahayn wallaahi inaysan TikTok ku jirin. Sideed mar aa ii sheegtay waa seexanaa. Sababta sawirka meeshan aa ugu dhejisana wax kaleeta ma aha, in lagu arkaa diidan tahay iyo waxaa gacanta ku haysid. Raganimadeeda yeelo, camera markaa soo furisaa usoo fur. Subax aliseeya ii tahay waa 9 a.m., adigana Yurubaa joogtaa. Markaa soo gelaysa meeqa sacay ku ahayd? Labadii galabnimo ama saddexdii galabnimo. Qof saddexdii galabnimo se seexanayo weli ma arkin aniga. Xalay dhana isdhaaminaysa. Horaa dhegeysanaya, bahasha biyo iskaga dar, wallahi way kaa muuqataa. 1645 a lagu soo qoraya. Bahasha biyo iskaga dar. No makeup uu ahaa kula markaas. Fiiri, bahasha biyo iskaga dar. Tolkaagana waa ku dhex walaaqan tahee. Daahir dagaalka la aad, awoodda aad sheeganaysid Daahir la aad. Markaa Daahir aadaysidna magaca iyo aqoonta beesha Cismaan Maxamuud magacooda iska dhig, ha ku dagaalaminkaas. Jooji, joojiya magaca reerka aad ku dagaalamaysaan, joojiya. Ceeb waa in ilma adeerada laga celceliyo. So dhammaantiin messagekaasna iga gaarsiiya. Magaca Cismaan Maxamuud magacaad u weyn waaye, meel dhig, soo dagaalantan. Tolka aa ceynaysidna iska dhaaf. Daahirka aad ku kafiiftana, speakerkan weyn annaga aan noo qaadatay Daahir u qaado.
Laba xaniyo Daahir lagu ag istaaga haddaad leedahay, oro Daahir gal dagaalka. Gabdhahan marna walaalaheeya, marna ilma adeeradeeya, ilma adeerayaal, ka dhaafa colaadda noocaana, ha la joojiyo. Colaadda noocaana waa ceeb. Reerka inaa isku soo feesaan waa ceeb. Inaa beelbeel u ka fadhiisataan waa ceeb. Joojiya. Adinka wiilasha Daarood kale ha ku mashquuline. Tiikaygii 16-ka milyan aa u dirsateen oo hal maalin aan caytamayn, maxay taxaas? Giftigaygaa laga masiirsan yahay. Giftigaagii meeyey horta? Giftigii Daarood ay kuu soo direen meeyey? Waa adiga dhahaya maanta dhan waa layga masiirsan yahay. Yaa kaa masiirsan? Isheeg. Dad kaa masiirsan ma jire. Lacagtaadi qaabka loola soo baxa haddaadan garanaynin, accountiga iska soo wareeji. Waa laba si. Ani waa sheegay, waxba ma qarin. Yani lacagta lacag lagu siiyo aad soo celisay waaye ee dadkiyaa la soo hortegi laadahay. Lacagtii waa celiyey, waa la iga ceshtay. Wiilka reer Soomaaliya, wiilka beesha Isaaq aan ka reeneynay, lacagtina waa celiyey. Dadka saas ugu sheekee, lacagti waa celiyey dheh, laakiin lacagti ma hayi. Lacagti tigtaagaa qaate, waxba qiiqaa isku qoray. Waraa 16 millionka aa sheeganaysid caddaynay kaaga baahan tahay. Maanta dhan haddii wax la igu dhudhufto, la igu dhudhufto, la igu dhudhufto oo dib la iiga ceshto, faa'iidana maba jirtaba. Aniga soo dhoweyn aan isubiyey, giftigii ani la isiiyey, anoo maskaxdeeda ay degan tahay, aa qof iga sii hooseeyo oo beesha Soomaaliyeed, Soomaali weyn dhan ay ku faraxday, qof aan ku wareejiye oo u baahan lacag $85,000. Baraada America jooga, $85,000 waxay ka tahay iska yar abo, wallah waxay ka tahay iska yar. Every year aan shaqeynaa ka badan weli. Sometimes taxiga markaan xareynayo 320 aa shaqeysaa leeyahay, 240 aa shaqeysaa leeyahay. Canshuurtiyaa waddanka kuna noqonayso. Walaa caadi iska dhig. Waraa lacagii haddii ay sharaf leedahay every day na soo martaa. Credit gabdhe ay ku siiyeen haddii dib lagaaga soo celiyana, awooddii lagu hadli lahaa ayaa lagaaga baahan yahay. Daahir haddaa nacab tahana, speakerkan weyn reerka aa u qaadatay raganimadeeda lahaa oo Daahir dadka ka soo celi. Lacagtii ugu badneed reerka adaa cune, Daahir dadka ka soo celi. So marka habboonaan soo qabanaa iyo gabar kaleeto mar dhow meesha waa ka baxaa, ogaada. Habboon.
Liibaan, see tahay?
Bay maxaan soo dhowo.
Maasha Allah, waa kuu dhawaay.
Soo dhowo baa. Dhowr qofaan soo qaqabanaa, danna waa ka dhacaa. Barkada.
Waan dhawaay.
Ma shaqaysatid, intaas baad la tahe oo ma shaqeeya maa lagugu dheh? Ma shaqaysatid.
Haddaan shaqaysan ma tuugsadaa maadaama.
Ma shaqeeya maa lagugu dheh?
Dadka dhib badana.
Ma shaqaysatid ku dheh. Dadka qaaraa waxaysan ogeyn giftigii la isiiye xitaa inaa celiye. Ma oga ma shaqaystii iska dhahaya. Ninka saas i dhahaya mataqaana ade waa faraynuu ii yahaba.
Iska dhib badan tahay loo
Baloog qaada abo, muudna gal, account kaleeta ka soo gal.
Ee iska daaday, caadi waaye.
Ii warama. No, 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 fiiri, hadduusan friend ii ahaan lahayn waa iska sii deyn lahaa, laakiin qof ani i yaqaano saaxiib ila ah aan ma biiceen kara maana booskiisa qof kaleetaa galayno.
Dad
Caytinta
Soo dhawaada, maxaa
Abdi Liibaan
wax fiican
haysaan?
caayinta marmar xataa waa loo baahan yahay adiga. Maxaa kartaa adiga?
Caytinta wax fiican maaha. Waxaa waaye dad waaweyn inay iscaayaan sharaf dhac waa
Shani boy. Warka isiiya, warka isiiya, warka isiiya. Qof aan saaxiib ila ahayn ani ma soo qabanayo, ogaadaya.
Abti Liibaan, waa ku salaamay walaalkii qaali.
Shani boy, iu rabo.
Wallahi saaxiib, maasha Allah, waa kuu fiicanaa.
Abtilibaano, dadka waxay u maleeyaan, mataqaanaa, macnaha qofka hadduu Maraykan joogo inuu shaqaynaynin, ma fahanti? Xoogaa yaroo
America maba lagu noolaan karaba shaqa la'aan.
Marka dad xanuunsan waaye, waxba ha u arkin, waa iska dad iska qaraar haayo. Xataa waxayse ogeen lacagtii Abtiliibaan inuu la siiyo dhan 17 libaaxuu diray. Waa imise ku dhufta? Wallaahi saaxib, waa arkaya aniga habeenkii, ma fahanti? Maasha Allah, dad wax qof waxaa tahay qalbi wanaagsan fiican, laakiin dadka ma arkinoo wanaagaaday ma arkin kugu bedelayan, ma fahanti? Soomaali dhanaa iska sidaa, brother. Marka iska hore u soco, maba la fiiriyaba commentigooda, waa shacabkaada, shacabkaada ma arkinoo iska dhaaf, shacabay ku yihiin ilene.
May, ani waxaan ka xanaaqa fiiriyaa nin aa mikrofon soo qaadanayo, ilma adeeradiisu u xoog badan yahay, mafan? Ninka aniga uu igu colaadinayo soo Daahir maaha dheh. Speakerka aniga uu igu ceynayo, Daahir muxuu igu ceyn waaya?
Sax. Waa ka cabsanayaan. Adaa lagu imaanaa, Daahiraa hortaada lagu caynaa. Macnaha Daahir u taga caaya, no weji ka weji u caaya, laakiin cabsi waaye, brother. Macnaha maqli jirta adee aabbo ma ahaa kan yar kan weyn iga celi kan wax camal mahmaayada kuma fiicniye.
Abo kan weyn iga celi, kan yaraas, abo kan yar iga celi, kan weyn iska celina.
Ha ii sheeg. War gabdhaha sharaftana waa idin salaamay, raalli ahaadaya.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Shaaxa meesha iga daar.
Waxaa waaye Abtiliibaan, dadkaa caytamaya iyo dadkaa waxaa waaye wada negative-ka
Waa kaa qaadnay.
Maya, waaba Ayuub Kaarla soo gale mas waa Ayuub Kaarla fifeega kan isug anaa fiirina.
ah. Waxaa waaye waa ku qaadanaynaa one day.
In adeer hore u soco, waa ku salaamayaa.
Ayuub Kaarla run ah waa.
Dad Maraykan joogana way shaqaystaan xilli yaroo ma aragtay aa jiraanoo waqtigooda ku soco.
Abo hal mar ii aamus. Hal mar ii aamus aan kaa salaamo.
Hoosha u degaya, waa ku salaamaya, nabad.
Legend of the legend Ayub Carla in the house.
Abtiliibaan, aadan kuu salaamay, nin culus. Ii waran.
Inaad macaan ii waran. Abti fiican waa maxay tahay?
Wallahi waa fiican, alxamdulilah, waa nabad qabaa. Adiga ii waran, seeta maanta galab ayadoo iitaan live kugu arka, moogtahay habeenkii markay nootaan kugu arki jiray.
Ha maya, mid meeshaana dhagaxaan soo tutuura, marka dhagaxaantii celinayno.
Ha, kuwa ka waaweyn maku rido, wuxuu soo riday.
Maya, ani waxaan bataaganahay mataqaanaa adi.
Ha.
Niyahow, anigu horta ko waxaan ahay dee nin Soomaaliyeed ah, ma fahanta?
Absolutely.
Labo, qof geed ka soo baxa ma jira dee, qof walba reer ku abtirsadaa, ma fahanta?
Absolutely, haa, reer baad ka dhalatay ood maaragta ku abtirsatay.
Okay. Nin baa wuxuu rabaa in uu dhalinyaro caayo, ma fahanta?
Hay.
Anigii Abtiliibaanu wuxuu igu sheegoyaa dadka masaakiinta ah oo meetida ah oo gabdhaha lagu dulcaayo oo yacni oo aan hadli karin, asoo iska dhigaaya gabdha majeerteena inuu u dagaalamayo, ragga uu ceenayana rag majeerteena ay yihiin. Aniga waxaan dhahay marka aniga AJ ayuu waa aniga AJ Saciid laba nin, wiilkay dhaha Majago Yaxbul, wiil laari ay dhahan, awoodda toddoba qof oo ilma adeera ah mikrofoonka ugu soo qaadatay, ninka aa ceynaysana Daahir uu yahay. Daahir mikrofoonka ma usii jeedis?
Sax.
Hay, ani idhaaf no.
Haa.
Ani awoodda aa ii leedahay inta sii jeedisid, ninkan aa ka tabanaysid dee ugee. Waxaan dhahay Daahir waa hal qof aan dhahay mogta, toddoba qof soo awood uma lihid in hal mar aa ciisid.
Haa.
Hal qof caayno.
Haa, waa sax.
Yacni fiiriya, gifti markii la dhahana beesha Daarood giftigii ugu badan ninka ay ku dhufteen waay, mafahant? Reerkii haddii ay xitaa ay wax kuu direen in aad dagaalantay ahayd, nin super power hadde in ahaatay ahayd mogta. Maxay tahay annagana hoos fadhisaabe? Maxaa waa li cas waay mogta.
Abtilibaanow, horta meeshaan TikToka la dhahaa waxyaabo badan oo kaa yaabiyo oo arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof weligaa aadan kir iyo kac aadan dhihin oo hadal xun aadan ka sheegin oo xitaa ayada oo la karbaashayo meeshii lagu karbaashayo aadan joogin oo iska kacaya waa arkay, ma fahanti? Ama kuga xadgudbaayo. Marka musiibooyinka TikToka yaalla loogu yimid ooli doona Bay ka mid tahay taa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka ma ku aragtay qof aadan weli waxba dhihin asagoo ku haysta oo xitaa aadan friend dhisayn?
Qaaraana weligood maqlinbaba.
Caayad ay ku caynayana ku barta may aha qaar.
Wallahi dhiblo waaye.
Picturekooda yani fiiriya hadda maalin dhaweyd markii aniga
Ilaahay amarkii.
Markii ani la isha markii ani la iisoo dhaweynayo dee soo dhaweynta qofka bini aadanka ah kelmadaha beenta waa waxa qofka muslimka loo cadaaba mugta.
Sax.
405 qofaa i daawanaysay 1 saac iyo 49 daqiiqo oo wada jijiifay, mafaham?
Sax.
Daahiraa soo galay. Markuu soo galay waa ninkaasi dee wuu dhawaaqay, mafaham?
Sax.
Markii uu dhawaaqay qolkii 400, maadaama dadka ay kala saacad saacad yihiin, 400 baa waxay isku beddeshay 2900 iyo qababac.
Sax.
Aniga marka waxaa ogaaday reerka aan ka dhashay ama Daahir ha nacaan ama ha jeclaadaan, laakiin GPS a ugu xiran, mafaham?
Sax sax.
Meeshiyaa lasoo wada galay.
Sax.
Waxa ay ka aheen maba la iisoo diroyo, mafaham?
Sax.
Daahiraa soo galay beesha Hawiye, wiilka waa wiil Soomaaliyeed, waa kaasaa, waa maalintiisii. Anoo u hadlaaya afka Hawiyuu dhahay dee qofka yani asaga beeshaasuu isheeg uu hadlaa mugta. Anoo afka Hawiye u hadlaaya, Abtiliibaan maalintiisi waaye. Adinka wuxuu dhahay markaa annaga ka baxna dee subsada, ama wuxuu dhahay naga hormara, mafan?
Sax.
Saa jeceshihiin shib aa la dhahay mugta. Wixii libaax dhan uu soo fasaxay Somaliland. Ana beenka ma sheegaya mugta, waxaan arkaa sheegaya mugta.
Sax.
Somaliland way soo direen, Hawiye way soo direen, gabar Ogaadeena way soo dirtay, gabar Baloonyo ee dhahaan oo reer Mahada way soo dirtay, gabar reer Xirsi way soo dirtay. Ani qofka wiil kaleeto oo la yidhaha Beeldaajiye wuu soo diray. Ani qofka wax beena kuma amaano.
Sax.
Okay, giftigii ani la isiiyey, anigu lacag maan u baahnaa? Waa maya. Only waxaan raadinayay dhibcaha TikTok, dadka inay isfahmaana fiican mugta.
Sax.
Ani dobriyaa shaqeeyaa mugta, Abu Macaane.
Sax.
Gifti iyo lacag TikTok inaan ka suubiyo mustaqbalka de ani ma sheegin, laakiin inta gifti ahaan uma soo gelin.
Sax waay.
Gamekiyaa ii dhammaaday hadda. Ka dhici doonta fiiriya, game markuu ii dhammaaday qolka Cabdullaahi yaa tegey. Ilaahay Maxamed samey aan ku dhaartay, gabar keliyaha laga qalaya arkay, wixii la isiiye dhan waa ku wareejiyey, mafan?
Sax.
Dad aniga aan bini'aadanka iskugu jecleen, just waxay soo daawadeen inta giftiga laigu shubaayay mogta.
Haa.
Iyo anoo dhahaya reer Xirsi waa ka baxay, reer Maadaa aaday. Intee ka baxay marka? Gacanaan ka baxay, bidixaa aaday ama midigaa aaday, mafan?
Sax.
Dadkii marka anoo nin Soomaaliyeed dee la iigu caleema saaray, waxyaabooyinka meesha ka socdayna eeyaal iyo rooti iyo balaayo la iska soo wada didiraayay. Gabadhii markaan ku wareejiyey, dad aniga saaxiib aan ka dhiganayay oo aan isnaqaanay, ama magaaladan ha joogaan ama adduunka ha joogaan,
Sax.
dad bay rabaan inay credit ay ka raadsadaan mogta.
Sax.
Anigii isoo jafeen, mafan?
Sax.
Videoga markay duubteen ee livekii soo galeen ee dhammeeyeen kabacdiya waxaa loo sheegay, mataqaanaa, war ninkan lacagta aa ku ceynaysaan wuuba sadaqeeyey, maxaa u ceynaysaan? Markaasay dhaheen wallaahi. Markaasay cellphonekaygay soo wacanay, Abtiliibaan abuura, raalli aho, raalli ahow, ani taleefonka ha igaga sheegine, meeshaa ka tiri dee ka dheh.
Waa sax.
That's true.
Ilaa Yurub ilaa America alidhow, Abtiliibaan abo macaane, raalli ahow, saan waaye.
Fiiri, ani raaligelin aa taleefon iga siisay dee waxba ma bedelayso.
May, laakiin Abtiliibaan, nimankan qaraabadaada ah oo dee kaa soo horjeedo, ama giftaraha ha ahaadaan ama dad caana ha ahaadaan oo aad ishaydiin, weli inta la hadashay ma wada fadhiisateen si private?
Maya.
Inaad wada fadhiisataan waaye oo aad sheekaysataan oo waxay kugu haystaan iyo waxa aad ka tabanayso oo aad ka wada hadashaan, ma fahanti? Waa ay qurux badan tahay oo dee inaad isfahantaana laga yaabaa, ma fahanti?
Waa wax xumaana annaga aan isku qabno abo iska yarba in ayaga loo sheekeeyo waa macquul, laakiin ani ahaan ma taqaannaa cid aan wax u dhimay iyo cid aan wax ka suubiyey iyo cid magacooda aan soo qaadaba dee maba jirto, mafahant?
Sax.
Ee midda meesha ka jirtaa waxa waaye soo dhoweynteedii waxay ahayd soo dhoweyn Soomaaliyeed. Hadda waxaa soo socoto